Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah isaga diiwaan geliyey qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka. Howlwadeenno ka tirsan hay-adda aqoonsiga qaranka ee NIRA ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ku diiwaan geliyey hoygu ka degan yahay Muqdisho, isagoona si toosa u maray nidaamka isdiiwaangelinta dadweynaha. Garaad Cabdiqani oo ah hogaanka xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo u mahad celiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan ay dardargelinayaan sidii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa kaarka aqoonsiga qaranka.
Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaa sharaf weyn noo ah maantay, anoo ku hadlaya magaca hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, in maantay uu isdiiwaan geliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waa uga mahad celinaynaa dalabka uu dalbaday inuu maanta qaato kaarkii aqoonsiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, sida ra-iisul wasaaruhuna uu nagula dardaarmay, madaxda dalkuna ay nagu amartay, hay-addu aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku waxay xoojinaysaa oo ay si dardar leh u wadaa hawshii isdiiwaangelinta iyo kaarkii aqoonsiga. Waxaan rajaynaynaa gobolka Banaadir degmooyin badan baan hadda xarumo ka samaynay, insha Allahu tacaala. Degmooyin kalena haddaan rabnaa inaan ka samayno haddii Alla idmo, insha Allah. Si la mid ah gobolladii dalkaan rabnaa inaan dhowaan u baxno oo maamul goboleedyadii tagno. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, hiiraalkii hay-addu ugu tala gashay sanadkan iyo sanadaha soo socdaba in la gaaro, insha Allahu tacaala. Shacbiga Soomaaliyeed qof walbaa meeshiisaan ugu geyn doonaa kaarkii aqoonsiga. Waxaana rajaynaynaa in cid walba iyo qof walbaana uu u diyaar garoobo oo uu diyaarsado macluumaadkii looga baahnaa, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo bogaadiyey shaqada isdiiwaangelinta qaranka ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan si shacabku ay u helaan kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaan maanta rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga, in aan maanta isdiiwaangeliyey oo aan dalbaday aqoonsigii iyo diiwaangelintii qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo iga ajiibay inaan aqoonsigaas samaysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isdiiwaangeliyaan oo ay u qaataan aqoonsigooda qaran, sababtoo ah waxay taasi naga anfacaysaa dhammaanteen in qof kasta uu lahaado garasho iyo aqoonsi u gaar ah oo kaga duwan dadka kale ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin tiimka ka socda hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.